Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo oo looga bartay dhismooyin tayo sare leh iyo hawl hufnaan ku dhisan ayaa weli ku howlan dhismaha guri deegaan ah oo laga dhisayo deegaanka Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Dhismahan ayaa ku fadhiya dhul cabirkiisu uu yahay boos 20 lagu dhuftay 15 ah, kaas oo ka koobnaan doona afar abartimantis oo kala ah: hal abartimanti oo qaybta hoose ah iyo saddex abartimanti oo qaybaha kore ah. Abartimanti kastana waxa uu ka kooban yahay laba qol, musqul iyo jiko ama kushiin hab casri ah loo qaabeeyey. Qaybta hoose waxaa jira baarkin iyo barando waasac ah. Shirkadda ayaa hadda bilowday dhismaha bulukeetiga, ayada oo qaybihii kale si habsami leh loo soo gebagabeeyey. Shaqaale carbisan oo xirfad sare u leh shaqada dhismaha ayaa ku howlan dhisidda bulkeetiga. Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo xafiiskooda dhexe waxa uu ku yaallaa suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyamaalow. Wixii faahfaahin ah, telefoonada shaashadda. Midnimo Construction Company.
وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض
Ayada oo qaybihii kale si habsami leh loo soo gebagabeeyey. Shaqaale carbisan oo xirfad sare u leh shaqada dhismaha ayaa ku howlan dhisidda bulkeetiga. Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo xafiiskooda dhexe waxa uu ku yaallaa suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyamaalow. Wixii faahfaahin ah, telefoonada shaashadda. Midnimo Construction Company.
وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا، أسمو وأجل.